Maalmo badan kadib waxaan soo gaadhay magaalada Goday, caasimadda labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, ahna xarunta gobolka Shabeelle. Goday waa magaalada kheyraadka ugu badan ee laga soo saaro deegaanka. Goday waa magaalo runtii aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u kobcaysa sanadihii ugu dambeeyey. Bal saaxiibayaal, maanta Goday waxaan isla eegi doonaa quruxdeeda, waxyaabaha ay caan ku tahay iyo wax soo saarkeeda. Waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka la socod wanaagsan.
Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Maasika Channel. Kusoo dhawaada weena saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Waxaan maanta idinka salaamayaa caasimadda gobolka Shabeelle ee maamulka magaalada Goday. Sida arkaysaan halkaa gaasheeda waa taaladii sabuulka ama xasiidda, waxaana caan ku ah magaalada Goday. Waxa weeye saaxiibayaal, Goday waxaan imaaday maanta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan muuqaalo qurux badan kasoo duwo magaalada Goday ku saabsan. Waxa weeyaan Goday hore wana imaaday, in badan waan imaaday, laakiin muuqaalo idin kama sameynin. Maantaan go'aansaday inaan muuqaalo qurux badan idin kasoo duubo haddii la yidhaahdo magaalada gudaheeda iyo waxa weeyaan goobaha ugu caansan iyo waxa weeyaan waxyaabaha ay magaaladan caan ku tahay ayaan muuqaalka idinku soo gudbin doonaa iyo weliba magaalada quruxdeeda. Waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalkan haddii aad furtaa xilin wax badan oo magaalada gudaheeda ku ogaan doontaa. Magaaladan geli doonaa, waanu ku explore garanaynaa, meel walba soo maraynaa. Waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan soo gaarnay garoonka weyn ee magaalada Goday, Goday Stadium ayaan hadda taagana saaxiib yaal. Sida arkaysaanba waxa weeye garoonka halkan, sida arkaysaan shaqo ayaa ka socota oo garoonka waxa weeyaan waa la dhisayaa, dhismihii waa ku socda. Waxa weeye garoonka qayb ka mid a hadda waa la dhisay, sida tarbunadii oo kale. Hadda waxaa la dhisaya saaxiib yaal in garoonka la dhigo roggii unbaa u dhiman. Waxa weeye shaqadiina way ku socotaa. Runtii garoonkani waa garoon aad iyo aad u weyn. Hadda qaybta la dhisayo waa qaybtan bisa, xagga kale ee dhinaca ka qaybtaa kale waa qayb garoon ka soo barhadhay, laakiin qaybta garoonka laga dhigay waa inta. Garoonkan runtii wuxuu ku yaalaa faras magaalaha magaalada Goday ku yaallaa oo waa bartamaha magaalada Goday. Waana runtii garoon aad iyo aad u weyn leh, dhalinyartana faa'iido leh. Waxa weeyaan in badanna loo qaban doono koobab caalamiya. Waxa weeyaan magaaladan hore u socon doonaa hadda. La socod wanaagsan, muuqaalkan ku haya ka cajisina. Waxa weeye saaxiibayaal, sida arkaysaan waxaan dhex soconnaa bartamaha magaalada Goday. Mataqaanaayey magaalada Goday waxaan joognaa saacado kooban. Insha Allah waxa weeyaan saacadaha kooban waxaan doonaa inaan kasoo dubno muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Hadda waa xilli casar ah. Waxaa magaalada maalinkii iyo habeenkiiba muuqaalo waan kasoo dubi doonaa qurux badan. Saacadaha kooban ee magaalada joogno insha Allah waxaad ka filaysaan muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Meelo fara badan waan booqan doonaa saaxiibayaal. Halkan gaashaas aad ka arkaraysaanba waa taaladii waxa weeyaan cilmiga magaalada Goday. Waxyaabo aad iyo aad u tiro badan bay caan ku tahay. Waxa weeyaan magaaladan waxay caan ku tahay beeraha iyo wax soo saarka. Sidoo kale waxaana ka maqnaan meesha cilmiga, labadii ugu muhiimsanaaba magaaladan caan bay ku tahay. Waxay waa mid ka mid ah taalooyinka magaalada ku yaalla. Hadda saaxiib yaal waxaan booqanaynaa taaladii gasiinka ee shidaalka magaalada Goday iyo guud ahaan gobolka Shabeellaba. Waxyaabo aad iyo aad fara badan buu caan ku yahay magaalada Goday. Waxay aad caan ku tahay waxbarashada iyo cilmiga, sida halkan gaashada ka arkaysaanba bugaagtii oo saaran. Sidoo kale waxay caan ku tahay beeraha iyo wax soo saarka. Marka saaxiib yaal waxaan leeyahay waa la socod wanaagsan.
Dhulka quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, mama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Waxaan dhex socdaa waxa weeyaan faras magaalihii magaalada Goday. Magaalada Goday waxa weeyaan magaalo runtii aad iyo aad weyn, waxyaabo aad iyo aad u fara badanna caan ku ah. Mataqaanay magaaladan waa magaalo dad bulsho isdhexgal leh, waxa weeyaan wax soo saar leh. Magaalada Goday waxa weeyaan intaan joogay maanta waxaan kula yaabay maalinkii oo dhan waxa weeyaan magaalada Goday waa la jiifaa, laakiin meesha casar lagu gaaraa waa la soo baxayaa. Waxa weeyaan magaalada ilaa iyo habeenkii lagama seexdo. Runtii waa magaalo aad iyo aad u cajiiba, maadaama tahay magaalo kulul oo waxa weeyaan webi leh. Waxa weeyaan magaalooyinka webiga lehna waa aad iyo aad bay runtii ku leeyihiin. Marka magaalada Goday aad iyo aad bay runtii u kulushahay oo maalinkii oo dhan waa la jiifayaa. Marka casar baa lasoo wada baxayaa, dadkuna xilligan waxa weeyaan howlahooda kale iyo danahooda kaleba aad u qabsadaan. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan, magaalada Goday quruxdeedana waa idin tusi doonaa saaxiib yaal. Waxa weeye magaalada Goday runtii casarkii aad iyo aad bay u camiran tahay oo waxa weeyaan dadka casarkii ayay aad iyo aad usoo dhex buuxiy usoo buuxiyaan. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Goday. Sida gaashada ka arkaysaanba waxay ka dambaysa taaladii waxa weeyaan gasiinka iyo shidaalka. Waxa weeyaan magaalada Goday iyo guud ahaan gobolka Shabeellaba wuxuu caan ku yahay waxa weeyaan gasiinka iyo wax soo saarka shidaalka. Sidaa ka arkaysaan waxaa waa taaladii shidaalka oo waxa weeyaan mataqaanaa shidaalkii hadda in badan in badan la sugayay waa la soo saaray.
Waana mid ka mid ah khayraadka ay leedahay magaalada Goday iyo guud ahaan gobolka Shabeellaba uu leeyahay weeyaan. Runtii waxaan odhan karnaa gobolkan waxyaaba aad iyo aad u tiro badan buu qabsaday. Mataqaanaa, haddii ay noqoto xaggii waxbarashadii, beerihii, wax soo saarkii, shidaalkii, waxa weeyaan gasiinkii. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, bal la socod wanaagsan. Maanta magaalada kama dhammaanayno, meelo fara badan baan maraynaa. Let's go. Saaxiibayaal, waxaa weeye wali magaaladii waan dhex soconnaa. Runtii magaalada Goday intii aan ka maqnaa aad iyo aad bay isku beddeshay. Oo waxa weeyaan muddo hadda 9 bilood oo aan ka maqnaa, laamiyo aanan horey uga ogeyn baan uga yimaaday. Marka waddadan hadda gooni aan iska eegaya, bajaajtan baan gelayna horteenna balnamariya. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay inamariya, meelo fara badan maraynaa. Magaalada quruxdeedana waan tusi doonaa muuqaalkan. Socod wanaagsan.
Dhulka quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, lama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Qoraxay baan dhagow dhulka ugu jeclahay, dhabti kula degiya ma dhammaystira kalgacaylkii dhinaa.
Dayarumahadine adigaan dhabtii dheefta kaaga go'ay.
Kugu dhige qalbiga dhalgobeedow, adaan dhefti kugu qarwaa.
Dayarumahadine adigaan dhabtii dheefta kaaga go'ay.
Kugu dhige qalbiga dhalgobeedow, adaan dhefti kugu qarwaa.
Waxaan joognaa bartamaha magaalada Goday, waa habeennimo. Waxa weeyaan maanta dhan baan muuqaalkeena duubaynay. Hadda waxa weeyaan bal magaalada habeenkii siday tahay, meelaha dhalinyartu waxa weeyaan ay ka caweyso ayaan idin tusi doonaa saaxiibayaal. Bal na soo raax weeyaan magaalada Goday iyo habeenkii waxay sir jira ayaan eeganaa. Meeradan gadaasheeda ayaan xabxab ka cuni doonaa. Bal la mariya saaxiibayaal. Goday waxa weeyaan markaad imaato waa inaad xabxab tijaabisaa, maadaama xabxabka soo gay, waana xabxab aad iyo aad u macaan. Dir dhawaan ka cunay markii ugu dambeysay xabxabka Goday. Mataqaanaa, xabxab aad iyo aad u macaan buu runtii ahaa. Bal namariya saaxiib yaa, soo raaca. Sax yor, maxaad haysataa? Xabxab baan rabnaa.
Anaa video duusan.
Haa.
Ama xaabaan.
Saaxiib, soo dhowow.
Ondho.
Maxaad haysaa meherda, maxaad ku haysaa?
Walaal, waxba waa kusoo dhawaan kartaa, wax baan haynaa, raxaa baan haynaa, sharaab baan shiidnaa. Adee wax badan maanta dhalinyarta u baahan yihiin naga helayaan.
Waana mid ka mid a meherda dhalinyarta habeenkii ay ku caweyso oo wax walba laga yaabo.
Haa, saas bay kamid tahay. Teeda kale waxaan had iyo jeer aan u shaqeeyaa inay dhalinyarta da'deeda ay u doodadaan sifay macnaha wax u qabsadaan.
Sax. Waxaa weeye ninka dhalinyarta waxa weeyaan halkan ku ganacsanayo xabxab ayaan la kulannay. Marka isaguna waxa weeyaan shaqadiisa waan ku dhiirigelinaa, annaguna xabxab baan ka iibsanaynaa. Saaxiib, waxaan rabnaa inaan xabxab
Waa diyaar saaxiib, welcome.
Noo sameeya saaxiib. Aniga waxa weeyaan ninka wax nagu filan, xabxab nagu filan si xagga baan fadhiisanaye.
Insha Allah.
Kaalay.
Diyaar, diyaar.
Waxaan ku saaxiib, waa kii waddanka Soomaa?
Waa kii waddanka.
Sax.
Gaar ahaan waxaa laga helaa maamulka magaalada Goday.
Magaalada Goday.
Aa, ka baxa, ka baxa.
Beereenu ka soo gaa.
Beerana ka
Hadda runtii aad buu usoo gaa. Maantaan arkay gaari buuxo xabxab xagga loo sii wado. Saaxiib, shaqo wanaagsan. Xabxab kala kacsan noo sameeya.
Insha Allah, insha Allah, waa diyaar.
Waxaa weeye saaxiib yaal, halkan sida arkaysaan xabxabkii waa nooga keenay. Xabxabkan runtii waa xabxab aad iyo aad u macaan, wuxuuna ka baxay waxaa weeyaan magaalada Goday, beeraha magaalada Goday ba ka soo gaca. Runtii waxaa weeyaan waa mid ka mid ah xaabiyadan ugu jeclay intii xabxab aan cunayay. Waxay ugu dambeysay anigoo cuna xabxabkan Dir Dhab anigoo jooga ayaan maalin ku cunay xabxabkan oo Goday waa laga keenay. Lagama sheekeyn karo saaxiiba, runtii aad iyo aad buu u macaan yahay. Wax kale uma baahan inaad ku darto, sidiisa umaad ku cunaysaa naturalka. Marka intaan baan cunaynaa waxa weeyaan aniga asxaabta, kadib aan muuqaalkan hore usii wadan doonaa. Waxaan dhex soconnaa bartamaha magaalada Goday. Jawiga habeenkii magaalada Goday wallahi waa incredible. Waxaa weeye runtii wax aad iyo aad u cajiiba. Magaaladii horta habeenkii lagama seexdo, waa magaalo samileyl.
Maalinkii oo dhan waa la jifaa, laakiin habeenkii bay dadku soo baxaan. Waanu ka xayaadaynaa magaalada. Runtii magaalada habeenkii aad iyo aad bay u macaan tahay. Habeenkii yaa dhex mushaaxan baad odhanaysaa. Hadda si arkaysa waxaan dhex socdaa mid ka mid ah waddooyinka magaalada. Magaalada waxay sidaas bay u wixaysaa.
Jawiga habeenkii magaalada Goday waa mid aad iyo aad runtii u cajiiba. Waxaad arkaysaa goobaha lagu caweeyo aad iyo aad u camiran, dadku oo magaalada dhex socda. Waxa weeye sawaxan badan iyo buuq badan bay magaalada ku arkaysaa. Runtii habeenkii waxaad soo odhanaysaa magaalada dadkii maalinkii oo dhan jiifay ayaa magaalada habeenkii usoo wada baxay. Waa mid meel walba habeenkii ka ifaysa, baabuurta isdaba maraysa, goobaha waxay meheradaha furan. Innaba lagama sheekan karo magaalada jawiga habeenkii, goobaha dhalinyartu ay ku caweyso, goobahaas oo dhan runtii aad iyo aad habeenkii usoo buux dhaafiyaan dhalinyartu iyo dadkuba. Markaa saaxiib yaal, jawiga habeenkii mid aad iyo aad u cajiib weeyaan runtii.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay ibilow soo subax barqa bidhan aragtida.